Maxaa hortaagan caqabadaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya mar kasta oo dib ugu dhacaan?
Waxaa dabada hortaagan horta anugu ilaa waxaan ku jiray tii warmarada horan ku jiri jiro. Horta eeg, adii warrame, anagu haddaan reer Somaliland nahay dagaal baan la galnay dowladdii oris dambeeyey Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay subxaana watacaala guushiina siiyey. Ilaa maantana dowladda Soomaaliyeed oo jirta horta ma jirto. Soomaaliya waa kala daadsan tahay, shan madaxweynea jira, state city states bay samaysteen: Kismaayo State, Baydhaba State, Garowe State, Muqdisho imin yaroo square oo Muqdisho State ayadoo tii dhexe. Haddii caynkaasi haddana waan la had jirnay dowladdii hore, xadkaygoo nabad buu ahaan jiray. Hadda qoladan meesha joogta ayaan ka ahayn serious in hadalka sii wadaan priority ay siiyeen, halka priority ka siin lahaayeen inay dalkooda hagaajistaan, nabadgelya soo celiyaan, sameyn dib u heshiisiin, way xooga saareen inay lacagna urursadaan, Somalilandna aan dharmayn gareeyaan. Magaa xaggaasi ka jibtaan oo diyaar baanay mar kastaba wixii halkaa la yidhaha way matalaan in la kulanno.